على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka halka isugu yimid dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaadna idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu korkiina ha ahaato. Waxaan mahad u jeedinayaa ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina, halkana isugu keenay inagoo caafimaad qabna. Intaa ka bacdi, sheekheena Sheekh Maxamuud Shibil, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala fi aakhiraba barakeeyo, waayo waan yaro qiirooday, waxaan ku qiirooday sheikhii Soomaali ugu weynaa inuu maanta halka inala joogo oo uu ka sheekaynayo dhaqankii iyo suugaantii Soomaaliyeed. Markii sheikha aan u tagnayna si fiican buu noo soo dhoweeyey, inuu barnaamijka nagala qayb galana uu maaragtay uu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ka siiye uu naga ajiibay. Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Aada iyo aadna maskaxdayda kama go'i doonto, waxayna ii noqon doontaa baraarujin weyn. Isma lahayn wadaad Soomaaliyeed baa sidaa ugu xeel dheer suugaanta Soomaaliyeed ama saa u yaqaana. Intaa ka bacdi, shiikhu horta waxba ina igama tegin xag diiniya iyo xaggii Soomaalida. Waxaan islaa xitaa markuu ina Cabdalla Xasan ilaa iyo maya maxaa labadiiba uu maray, laakiin waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan ka siiyo. Sidaa uu sheekhu sheegay, dee suugaantu diinta Islaamka ayay ku caddahay. Suurad dhanna waxaa la yidhaha Suuratu Shucaraa, suuraddii suugaanta iyo gabayga. Sidaa uu sheekhu sheegay, kiisa xunna waa hadalkaoo kale, ka wanaagsanna waa hadalka wanaagsan oo kale. Waxaan idiin sheegayaa dhowr baxsi baan ku sameeyey. Waxaan baadhay suugaanta Soomaalida iyo diinta Islaamka xidhiidh intee lee ka dhexeeya, xidhiidh intee lee ka dhexeeya. Waxaan soo ogaaday inuu xidhiidh weyni ka dhexeeyo. Nin Soomaaliyeed oo gebiyey 300 oo sano ka hor, magaciisa lama garanayo baa laygu yidhi, anigu inta aan ka ogahay. Ninkaasu wuxuu yidhi: haddii dhowr ilaahay ii jiraan lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiil la kala gaadho, dhawaaqooda qudha bay nafluhu dhiman lahaayeen buu yidhi. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Aayaddaasaad moodaa ninkaasu inuu keenay. Islaanina way buraanburtay. Waa adogtihiin waddankeennii Soomaaliya waxaa ka jirta, ama dhulka Soomaalida oo dhan ay degto, shanta Soomaaliyeed, abaaro weyn baa ka jira. Intaa waxaa leeyahay loo gurmado, hay-aad baa imanaya, waxbaa imanaya. Islaam baa buraanburtay, islaantaa magaceeda lama hayo. Buraanburku wuxuu ka mid yahay sideedda god ee suugaanta Soomaalida. Waan idiin sharixi doonaa. Sideedda god buu ka mid yahay maansada la yidhaahdo oo gabaygu ugu mudan yahay ayuu ku jiraa. Waxay tidhi islaantaasu: Ilaahay deeqdiisu dooxooyin bay martaa, Ilaahay deeqdiisu dooxooyin bay martaa, deeqda bini aadanna waa daasad iyo galaan bay tiri. Daciifnimada bini aadanka ayay ka warramaysaa islaantaas. Islaan kaleyana waxay tidhi oo buraanburtay: cirka bartiir bira ka daya, dhulka tolliin ka daya, Rabbiga taladaale baa berri la hortagaa bay tiri. Nin la odhan jiray Salaan Carabi oo ahaa gabayaayada ugu waaweyn aan odhan karo qarnigii 19aad ayaa isaguna adduunka ayuu ka sheekeeyey iyo adduunku inaanu naf lahayn. Salaan Carabi wuxuu yidhi: 60 nimay u soofto. Nacam, wuxuu ka wadaa lixdanka geel buu ka wadaa. 60 nimay u soofto iyo nimaan layli qura haysan buu yidhi. Nin 20 wiil leh iyo nimaan welin lamaanaanin. Nacam, nin carruur badan leh, nin 20 wiil leh iyo nimaan welin lamaanaanin, ninna haddaanu marna laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga lurtoodaa adduun lumaya weeyaani buu yidhi. Qamaan Bulxan, Ilaahay ha u naxariisto, isaguna waktigaa joogay oo raggii guba ka qayb galay bay ahaayeen labadooduba, ayaa wuxuu yidhi xagga munaafaqadda, Sheekh Maxamed Idriis baa wuxuu igu yidhi, weli buu yidhi, Qamaan Bulxan siduu munaafaqad u sifeeyey, nacam, shiikh u sifeeyey ma arag buu yidhi. Wuxuu yidhi Qamaan Bulxan: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badani, oon doonahayn inaad heshana daa'in abidkaa, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne, dilla ma laha aakhire haddii loo kitaab deeyey buu yidhi. Munaafaqadda, nacam, waa qof afka wuxuu ka leeyahay iyo uurkiisu iskhilaafsan yihiin. Nin la odhan jiray, isaguna la odhan jiray Samatar Baxnaan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey faalka.
Iyo waxaan sixirka iyo dadkan maluugta iyo xidigiska iyo waxaa faaliya. Wuxuu yidhi: nin hadduu maluugtiyo yaqaan moorada iyo faalka, isaga iyo Fircoon ba isku mid a maalin aakhare e buui. Xadiiskii rasuulku lahaa, qofkii u taga qof wax kaahina kafara bimaa nuzila calaa Maxamed, oo kama qala nabi sal alay wasalam. Nacam, rasuulka wixii lagu soo dejiyey wuu ku gaaloobay, xadiiskii ahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa raggaa hore. Abshir Bacadle ayaa nin wuxuu yidhi baa la yidhi, Ilaahay ha u naxariista, iyadoo Muqdisho la joogo, wadaadi aayadda xijaabka ka hadlaysa yaa gabay ku sheegi kara iyagoo isagoon wax kale ku darin? Abshir Bacadle raggii ka qayb qaato kaalinta koowaad buu ku galay. Waxaan la yaabay sida uu u keenay. Wuxuu yidhi: Ilaahay markuu suubanaha amarka siinayey, nebiyow, aswaajka iyo hablaha aqalka kuu jooga iyo muuminaadkaa kale ee amarka kaa qaata, asturka iyo jalaabiibta waa inaad adkaysiin dheh. Sidaasaana awlow amniga lagu aqoonsane, amnigana sidaasaa u roon, waana aragteene. Ardaalkuba macaasida markuu dumar ugaadhaayo, middoodii asturan kuma dhaco, waa ka orodyaaye. Afguduudlaydii, caasidii, aydi qurunleyda, middoodii irdaha taagan buu ku istareexaaye. Asturkiiyo xijaabkii haddii eedinagu raacday, Ilaahay axsaab wuxuu ku yidhi yaa inkiri doona buu yidhi. Waxaan usoo degi doonaa insha Allah barnaamijkeennii, waktiga oo inagu yar. Gabayga ama hadalka Soomaalidu labay u qaybisaa. Waxaa la yidhahdaa mid tix baa la yidhahdaa. Tix waa hadalka aan ku hadlayno, dee dadku ay ku hadlaan. Tix waxaa la kabaan leeyahay gabayga. Tiraab waxaa la yidhahdaa hadalkan aynu hadda ku hadlayno, kaasaan soo horreysiinayaa, tiraab oo dadku ay ku hadlaan oo dee caadiga ah. Tixna waxaa la yidhaahdaa wixii maanse ku yimaada oo isku taxan ama dee qaafiyad ku wada socda oo wasnigiisuna isleegyahay oo qaafiyad ku wada socda baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan tegay waddanka Maraykanka anigoo aada u daayar, high schoolla waan ka galay. Waxaa igu kalifay inaan tixa iga soo fakadaan markii aan arkay dhallinyaradii Soomaaliyeed aanu iskoolka wada dhiganaynay oo dhaqankii iyo hiddihii Soomaaliyeed meel kaga dhacay oo maaragtay ayaan qiirooday. Inkastoo aabbahay gabyo, ayeeday buraanburi jirtay, faamiliga hooyaday oo maaragtay, laakiin weligay miyima tegin. Waxaa igu keenay xamaasad baa igu keentay. Xamaasaddaas waxay ahayd inaan dadkii Soomaaliyeed, hadda dadkiina halkaa jooga, waxaa laga yaabaa haddii markab layaa Bambaasaa la keenayaa, yaa aadaya Yurub iyo Maraykan? Sheekh Shibilo soo arkay maahe, inteeda kale waa tegi lahayn baan u malaynaya oo qurbaha soo arkay. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxaan u sheegayey dhibaatada taalla qurbaha, dhibaatada taalla qurbaha. Waxaan u sheegayey cimiladii. Haddeer gobolladii aan ka imi ee Minnesota iyo aaggeedii qabow baa ka jira ilaa ay hoos gashay xaraaradii dhowr iyo 20 ay ka hoos martay. Marka waxa weeyaan, markaa dadkii Soomaaliyeed waxaan u sheegayey bal horta dhibaatada taalla meesha ummaddii Soomaaliya. Xalay waxaan dhegaysanayay VOA da, laba wiiloo walaala ayaa Sweden lagu dilay, intii kale jeel bay ku jiraan. Ya markaa bal dhibaatada taalla ayaan isir dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradayadii qurbaha tagtay dhibaatada ku dhacday dadka Soomaaliyeed horta usoo gudbi. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, laysa alkhabaru kalmucayin. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartoba dhababa beentiye, dhul shisheeye anigaa tegay oo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Marka cimiladii baan ka bilaabaya. Daruurii cirkaa soo dhacay oo yimi dhulkii hoose, waayeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacay oo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhiikar taabtoo haddana dhimana noolayne, dhibbaataa la dibada qofkii dheregu haystowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene.
Dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhaanageeya meeluu helayo yara dhalaalaysa. Dhaanageeye waxaa la yidhahdaa roobka ugu liita. Dadka reer miyiga aada u yaqaana roobabku magacyay kala leeyihiin. Mid waxaa la yidhaha biyoqaad, dhaba caddeeye, qoorku dadab, deeralaaye, mahiigaan. Markaa roobka ugu liita waxaa la yidhahdaa roobka dhaanka uun dee. Dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraaye, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo beray. Dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna. Nairobi baan ku arkay. Ana waxaa islaa balaayadu dhulkaasay joogtaa. Surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, dhagahaw daloolo silsilad dheerayow xidhaane, koofiyadan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qalloocooyintaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye. Dhurwaagu lug baa yaray baa la yurtaabaa midigta baa yar, lugtaa midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagii. Sheekh Maxamuud wuu soo arkay. Waxaad ku arkaysaa qurbaha masaajidada weliba haddaa ka agdhowdahay, dad baa imanaya: "Shiikhow, wiilkii baa iga fakaday, shiikhow halay duceeyo, shiikhow sadaqad baan bixinayaa." Sheekh Ilaah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq uu mar waddanka tegay Sweden ayaa wuxuu yidhi: "Maxaa laydin duceeyaa?" buu yidhi, "Dad naartii ku socotaa awrtii ku dabateene," buu yidhi. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalihii la soo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaataa la dibadaha qofkii dheregu haystowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Waalidka Soomaaliyeed waxay ku odhanayaan carruurtu haddaan dhulkaa tagno reer galbeedka waxbay noo baran lahaayeen, dhakhtaryaanu baran oo dhakhtaryaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u quuyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Gabaygaas wuxuu ahaa maxaan gabay ka hadlayay dhallinyarada iyo qurbaha iyo dhibaatadiisa. Insha Allah tacala waxaan ku xejinayaa gabay la yidhaahdo Marwo Dumar. Maxaa la yidhaahdaa gabayga? Waxaan ku keenay, waxaan arkay gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha tegey oo carruurtii jiidaya, gabdhihii Soomaaliyeed oo carruurtii la xarbiyaya iyo reerkii, gabdhihii Soomaaliyeed oo masaajidadii iyo khayrkii camiray ayaan ku arkay qurbaha. Aabbihii Soomaaliyeedna in badani ay dhaliilo leeyihiin oo maxaa la yidhaahdaa ay ka soo bixi waayeen kaalinkoodii ay gabeen. Waxaana gabaygan igu dhaliyey, waxaan idhi: "War gabdhaha muslimka ama gabdhaha Soomaaliya maa gabayga u tirisid?" Ilaahay ba subxaana wa tacaala suurad dhan buu Suuratu Nisaa yidhi: Habla muuminaadoo xaqii mahadalee qaatay, habla muuminaadoo xaqii mahadalee qaatay, maraakiista diintiiyo dacwada maalin laga waayin, masjidada mashaayikh fadhida ama mucallima, muxsinaad Ilaahay gartay oo sharaf ku maamuusan, muxsinaad Ilaahay gartay oo sharaf ku maamuusan, aan xijaabka magiciisa dilin ama se maydhaamin, mursalkiiyo rasuulkii hablaha raacay marinkiisa, muftaaxii adduunkiiyo jannada labada meeloodba inuu mawlahay siinhayaa muran la weeyaane, maalintii qiyaamo khalqigu wada madoobaado, mashaqada ayaantaa jirtaba laga maxjuubaaye, Maryamo iyo Cashay jannada meel la tegayaane, habla iyohow mintida diintu waa marinkii toosnaaye. Idinkoo marwooyinoo haddana hawla maamulaya, idinkoo marwooyinoo haddana hawla maamulaya, Oo maqasha reerkiina iyo minankii dhowraaya, musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnadaad muxaafidaysaane, musaabaqada waxaad kaga baxdaan marin cidhiidhyoone, muslin hooyadiisaa tihiin macallinkii diinka, hablayahow mintidaa diintu waa lagama maarmaane, diintu waa lagama maarmaane. Masalooyinaan keeno oon gabay ku mahmaaho, sidii meel tuskii hore u maro hogoli maashaysay, oo uu kudkude uu miray umayay ku soo laabtay, dhirtii ay magooshay oo mankiiyo ubixi ay saartay, oo ay masnadu doog tahay oo milicdii ay hayso, maalkuna ku dhalay oo khalqigu nabad ku maasheeyey. Maanta taliyo nimcada lagu murqaamayo, maanta nin joogiyo nimcada lagu murqaamayo, miisaanka faraxiisa baan cidi malaynayne, marwo dumar midii diin lebaa lagu masaalaaye, hablayahow mintidaa diintu waa marinkii toosnaaye. Masalooyinaan keeno oon gabay ku mahmaaho, mugdi iyo habeen daaha rogay oon dayaxu muuqan, ninka maydabgeel uu ka lumay murugtay laabtiiye, ninka maydabgeel uu ka lumay murugtay laabtiiye, waa inuu mujtahid uu kaco marada gaabshaaye, dooxadii masaaliyo isagoo maraya meel awdan, dayixii intuu soo mudhyidhay maalin u ekaatay, mar qudhana ku soo baxay halaho mirani maygaagle, miisaanka faraxiisa baan cidi malaynayne, marwo dumar midii diin lebaa lagu masaalaaye, hablayahow mintida diintu waa marinkii toosnaaye. Haddaad maalqabeen sare tahayo shaaco magacaagu, maraakiibta dooshtiyo haddaad miigag lalinayso, oo ay marwadu kaa xun tahay malaha aasaase, marwo dumar midii diin lebaa lagu murtaaxaaye, hablayahow mintida diintu waa marinkii toosnaaye. Haddii sayga ama odayga ama museyga, dhulkana musey baa laga yidhahda, waan malaynaya, waxaa la yidhaahdaa odayga. Haddii saygii uu meel ka dhaco marinkii uu seego, mas-uuliyaddii saarnayd hadduu midi ka dhaafayo, maantaa midii uu arkaba meheriyo raaco, hadduu qaadka miranaayo oo cunayo miirooga, hooyo macaan baa tahaye nolosha maareeya, ku mintida caruurtiina iyo magaca qoyskiina. Carruurtii adna ha iska tuurin, odaygii hadduu xumaaday adiguna carruurtii ha iska tuurin. Ku mintida carruurtiina iyo magaca qoyskiina, madaxdii barray noqone kori hana ka miis qaadan, marwo dumar midii diin lebaa lagu murtaaxaaye, hablayahow addunya mataac wa khayru mataacihaa imraatun saalixa, oo kama qala nabi sal alla alayh wasalam. Kaasuna wuxuu ahaa gabaygaasu marwo dumar buu ahaa. Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay qisatu Fircawn. Qisatu Fircawn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan oo qur-aan ka mid ayuu kaga sheekeeyey ninkaa malcuunka ahaa. Wuxuu ahaa, sidaad og tihiin, ninkii sheegtay Ilaahay baan ahay yidhi koonkan aynu joogno. Waxaan markaa is idhi armaad qisadiisii oo mukhtasira aada gabay ku keentaa si dadkuna ay usii fahmaan. Qisadii Fircoon baan dad yahow gabay ku soo qaadan, qur-aankan ka soo qaybay iyo qowlkii nebigeenna, qasas shucara iyo daaha baan qayb ka soo xulaaye, qalbigiina fura diinta waa lagu qaboobaye. Boqor qooqay iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, boqor qooqan iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, qaafil buu ahaa uu qalbiga degay ibliis qaawan, khatar buu ahaa aan dadkiiyo nebiyo qiimayne. Qasriyadii uu ku jiray iyo webiyadii dhex qulayey iyo ubax ku qaarqaaran, nimcadii isugu qoofalayd ku qatal shaydaani, nimcadii isugu qoofalayd ku qatal shaydaane, isagaa quwaaxsaday dadkii qiray Ilaahaye, oo qayb ku muday tii raggii lugaha qayb gooyey, qibdiguu addoommo uga dhigay qoomkii Nebi Muuse, qaraar buu ku soo rogay inaan qoodhiba u dhalaane.
Qaxarkiisii goortuu batay oo laga qaday waayey, ka qaxaa Ilaahay ku yidhi qaahiro huruuda. Qoraxdii markay soo baxday oo qoysna laga waayey, qibdigii intuu shiriyey buu qayla dhaandiraaye, waa qola yar ee waa inaan soo qaqamanaaye, wa innahum la shirdimatun qaliiluun. Haamaan qalocuu arkiyo qalad ku taageeriye, kama qaban markii uu lahaa qaadir banaaye. Qalabkii dagaalkiiyo u keen qaansa iyo leebe, jihaday qabteen iyo halkii lagu qisaasayey, qobabkii fardaha raadadkii hore u sii qaadee. Falamaa tara aljamcaan, qibdigiiyo markii ay is arkeen qoomkii Nebi Muuse, qibdigiiyo markii ay is arkeen qoomkii Nebi Muuse, nala qabay rasuulkii Ilaah qayla kula yaace, qaadir baa miceenuu yidhiyo layna qaban maayo, qorrigii baduu dhigay ushii qaaliga ahayde, qorrigii baduu dhigay ushii qaaliga ahayde, qadartii Ilaah bay baddii noqotay qayb qaybe. Dhulka oon qallalan oon haddana dhiidhi qabanaynin, goortay qarka uga baxeen qoomkii Nebi Muuse, qibdigiina uu soo galayba lagu qarqoonsiiyey. Goortay Fircoon qaadatay oo hirarkii u quusay, qarqaryada naftii timi adduun quusuu ka istaagay, Ilaahayna uu soo qabtay buu qiray rasuulkii. Qaraqii kamuu baajinoo qiil umu bixiine, ma qurmina jidhkiisaa la yidhi qoomam hawdigooye. Teer iyo qiyaamaha ayuu ooli qolofkiisu, ha quus qaato ruuxii xaq iyo diinta quursanaya. Ruuxii isqaadqaada oo qoorta kor u taaga, oo qur-aanka diidoo xaqana qariya oo aasa, oo qoolku xidha culimada oo qadafa oo caaya, Ilaahay markuu soo qabtaa laga qisaasaaye, qabriga qiyaamada hortii lagu cadaabaye. Ha quus qaato ruuxii xaq iyo diinta quursanay, ha quus qaato ruuxii xaq iyo diinta quursan. Gabaygaas waxaa qisatu Fircawn oo muqtasira. Insha Allah tacala waxaa inoogu xijinayaa gabaygii jannada ka hadlayey. Jannada waad wada ogtihiin, Ilaahay subxana wa tacala alqudsi waatuu lahaa: acadtu cibaadiya asaalixuun. Nacam, waxaan u diyaariyey addoommahayga wan wanaagsan, maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, aw kama qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, fa bimaa ukhfiya lahum min qurati acyun. Marka anoo maalin jiifa ayaa oy Rabadaan tahay ayaa waxaa igu soo dhacay xadiisalqudsigaas iyo aayaddaa. War waxaan is iri armaad wax ka tiraahdaa jannadana. Waxaa la yidhi wadaad Soomaaliyeed, wadaadadii hore kol waqti hore unbuu ahaay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey jannada saasay tahay, saytuun wa nakhl wa xadaa'iqa wa qul. Oday reer miyiya ayaa meesha fadhiya. Markuu cabbaar joogo wuxuu adeer anigu waxaa waxba ka garan maayee, jannada hilibgeel ma laga helaa buu yidhi. Anigu waxaanaa tirinaysid. Markaasuu yidhi madaa wadaadkuna wadaad baydgaaba buu ahaayo, wuxuu yidhi maya adeerow hilibgeel ma maqale, walaxmi dayrin baan maqlay. Markaasuu yidhi walaxmi dayrku adeer muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi waa hilib shibireed. Inaa lil adeer afkaa ma saaree, see la yeelayaa buu yidhi. Wadaadkaas waxay ahayd inuu yidhaahdo calaa maa tashtahi alanfusu wa taladu alacyun, halkaasuu ka yara booday. Milayda gabay maalintii ay muhato laabtaydu, anoon meel ku qoran oo xarfaha cidina ii meerin, mawduuca aan doonayo baan midhidh ku keenaaye. Maanshaalle mowlaha Ilaah mahadi weeyaane, mawjada isdhaafiyo markuu gabaygu soo maaxdo, oo aan maxkamad taago oon mariyo xeerkiisa, miisaanna aan saaro baan madasha keenaaye. Mabaadii qabiil iyo wixii murama keenaya, ama milicsi taariikh fogoo maal la kala qaaday, umuura dugu dhacay oo dhiigu mudhacyeeyey, murtidaanka dhowraa wixii murugo keenaya. Musxafkiiyo qur-aankiiyo sunnada muranku aafeeyey, muslimiinta yaan gabay murtida ugu macneeyaaye, maantana xadiis baan rabaa inaan micneeyaaye, maqlaa gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaa. Waa xadiiskii Muslin iyo Bukhaariba xadiis meel cad kaga yaala, Muslin iyo Bukhaariba xadiis meel cad kaga yaala, mawduuc mukhtalif aan ahayn oo madhabi diidin.
Oo magaca raawiga warshayaan cidii ma sugaynin, muttafaqun calayhi ayaan meeshan ka caddayne. Maqlaa gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Dhegi waxaanay maqal oo ishuna milidicdoo eegin, dhegi waxaanay maqal oo ishuna milidicdoo eegin, oo malaha aadami ka weyn oon qalbigu maadin, jannadaan masaawaad lahayn laguma seeyaaye. Masale basheegiyo mafhuum diinta laga qaatay oo Muxamed sal alay wasalam oo Muxamed laga soo warshay baan idin muhiibsiine. Maqlaa gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Macbuudkii Ilaah baa jannada mihindi soo keenay, isagaa masaanacay, cid kale muruq ma ay siine. Mulkigiisa weeyaan ninkii male u haystoowe, mujrimiintu geli mayso iyo gaal munaafiqiiye. Mamnuuc bay ka tahay gaaladiiyo madaxyo weyntooda, muslim iyo ninkii muumina mudan abaalkeeda. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi: jannada nacam camal lagu gelayo lagu miisaamayaa ma jire, Ilaahay fadligiisa ayaa lagu gelayaa. Nimcada taalla camalkeenna yari ma gooyo. Saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, xitaa adiga miyaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Xitaa anigu camalkaygu ma goynaye, Ilaahay fadligiisa ayaan rajaynaya inaan ku tago." Camal lagu mutaystaa ma jiro laguna miisaamo, camal lagu mutaystaa ma jiro laguna miisaamo. Haddii ay maqduurku tahay oo mawle kula doono, maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Xasunat mustaqaran wa muqaama, Ilaah yidhi. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Maqaaxiya la tuurtiyo jannada muran ma uu yaallo, mulki iyo nin maalaan ahaa magac ma uu yaallo, mansab iyo malaaqiyo ugaas waa midaan socoone, masayr iyo makeeki iyo muran waa midaan jiriine. Qof walbaaba meeshuu ka galo wuu macaan tahaye, maqaamkuu Ilaah geeyo wuu mahadinayaaye. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Midhidh baad ku helaysaa waxay muhato laabtaadu, midhidh baad ku helaysaa wixii ay muhato laabtaadu. Masruufkii la waayiyo ma jiro madhayay biilkiiye. Axadkaa mamnuuc laa maqduucatin walaa mamnuuca iyo madhayay biilkiiye. Axadkaa mamnuuca ma jiro kuguna maagaaye. Ismaandhaaf qabiil iyo ma jiro murama beeleede. Halka annagaa lahaynayo ismaandhaaf qabiil iyo ma jiro murama beeleede. Midhidh baad ku helaysaa waxay muhato laabtaadu. Mukhalladun wildaanun ayaa meel kastaba taagan. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Dhirta munawacaabaad indhaha kaga maqsuudaaye, timirtoo macaan iyo tufaax midhihii saytuunka macmacaanka yaalaad jannada mucajabaysaaye. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Musqulloo muxtaajiyo jannadu ma laha miis qaade, xariir midab sibaaqiyale baa lagugu maamuusi. Masilkaad ku leedahay jannada waa mid yaa badane, mashaqadii adduunyada ayaa lagaga maydhaaye. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Webiyada mar ayaan rabaa inaan micneeyaaye, afartii webi, mathaluljannati alatii wucda almuttaquun. Webiyada mar ayaan rabaa inaan micneeyaaye, maqlaa gabayga maansaan rabaa inaan ku muujaaye. Malabaad macaankiisa iyo yaabto midabkiisa, dhir magooshay meeluugu helay aan man laga beerin, oo aan shinnida muumida miciyo gaadhsiinin. Mustafaa Ilaahay yidhi baa maraya meeshaase. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Caana aad macaankooda iyo yaabto midabkooda, aan mawaashi laga soo lisinoo xoola laga maalin, oon maydhanaan iyo kadhuudh midab gadoomaynin, manfici midaan haan la lulay lagaga soo miiran, oon milixa ciir iyo dhanaan laguma suugaynin, oo macbuudku uu keenay baa maraya meeshaase. Khamri aan majnuunkaa dhigaynoo madaxa kaa doorin, khamri aan majnuunkaa dhigaynoo madaxa kaa doorin, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mooshin ku abuurin, oo macbuudku soo miiray baa maraya meeshaase. Maansha Alle meel loo noqdiyo waa masiir wacan.
Biyo mawlaa mawjadiyo webi maayad soconaysa, mooye saxa cad weeyaan keliyaha midhidh ku reebayne. Mar ninkii cabbana aan haraad laguma suubaynin, oo macbuudku u keenay baa maraya meeshaase. Maanshaale meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna, baa rasuulku yiri sal alay wasalam. Marka maxaa lagu gelayaa? Ila jannadu free maaho, la iskama gelaye. Mabaadii islaamiya ayaa lagu mutaystaaye. Kow, Ilaahay inaad muwaxidaa lagu mutaystaaye, mukhlis inaad ka noqotaa shirkiga lagu mutaystaaye, muxibada saxaabada ayaa lagu mutaystaaye, mutaabacada nebigeenni baa lagu mutaystaaye, manhaj diintoo ku noqotabaa lagu mutaystaaye, mukhlis inaad ka noqotaa shirkiga lagu mutaystaaye, midigtoo bukhliga maanacdaa lagu mutaystaaye, Maka iyo Madiinoo tagtaa lagu mutaystaaye, muslimkoo la dhowriyo xaqaa lagu mutaystaaye. Maanshaale meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Maanshaale meel loo noqdiyo waa masiir wacan. Insha Allah waxaan ku xijinayaa gabaygii hooyada ka hadlayey. Gabaygaas na xadiis ayaan ka soo alifay. Nin baa nebiga u yimi sal alay wasalam, xadiiskii caanka ahaa ee taqaaneen. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, dadka yaa igu xaqle, yaan ixtiraamaa?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Hooyada." "Yaa ku xiga?" buu yidhi. "Hooyada." "Yaa ku xiga?" "Hooyada." Markii afraad ayuu yidhi: "Aabbaha." Nebigu sal alla alayh wasalam. Nin ayaa nebigu u yimi isagoo raba inuu jihaad aado. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma nooshahay, ma waalidka?" "Haa," buu yidhi. "Iyaga u baarinimo samee," ayuu yidhi nebigu sal alay wasalam. Waxaan arkay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo qurbaha joogtay oo waalidkii meel kaga dhacday, siiba hooyadii. Islaamo waayeela ayaa dhulkan laga keenay. Waxaa la keenay dhul aanay garanayn, dad aanay garanayn ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi: "Carruurta noo haya." Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha joogaa waxay yidhaahdaan: "Aniga hooyaday baa ii joogto oo carruurta miyaan hayaa?" Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen, maansooyin fara badan ayaa waxay ka hadleen hooyada. Buraanburaa laga tiriyey, heesaa laga tiriyey, gabayaa laga tiriyey. Laba nin baa igula cuslaaday. Shiikh Maxamuud, shiikhii uu sheegay, wadaadkii uu sheegay ama gabyaagii Cadhays Ciise Kaarshe, runtii farshaxanimo weyn ayuu ku keenay. 1967-dii ayuu tiriyey baa laygu yidhi, muddo 50 sano ku dhow ka hor. Farshaxanimo weyn buu ku keenay "Hooyadu waa lama huraan". Nin kaloo hadda xanuunsanayo, abwaan oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ayaa isaguna maanse cajiiba keenay oo la yidhahdo "Hooyo La-aanta Adduunyadu Hubaashii Hawl Kama Baxdeen". Runtii farshaxanimo weyn buu ku keenay. Labadaa abwaanna waan ku xusay gabayga. Waxaa kaloo ku jirta qiso ah nin ayaa hooyadii baari u ahaa markii dugsiga hoose dhexe aan dhiganayey. Maxaa la yidhahdaa, marka ninkaasu hooyadii ayaa wuxuu lahaa hal sac, carruur badanna wuu lahaa. Hooyadii ayaa waxay ka yaabtay ninkan baarinimadiisa. Maalin dambe u yeedhay, waxay tiri: "Dahab Istanbuli la yidhahdaan rabaa," Istanbul magaalada lagu sameeyo, iyaguna waqtigaa Shaam ayay joogeen. Wuxuu yidhi: "Waaya." Islaantiisiibuu u yimi, wuxuu yidhi: "Hooyaday waxay tiri dahab Istanbuliya baan rabaa." Alla yidhi, islaanta hooyadaa waa waalatay, bay tiri, maantay u daray oo sacbaaba adduun inaga dhacee, xaggaynu Istanbuli ka helaynaa, bay tiri. Wuxuu yidhi: "Maya, wiilashaynu mid u iibinaynaa," buu yidhi. Ma gabadh Soomaaliyeed ee waktigan joogta, horta kuwa dibadaha jooga iyagu 911 bay waaba xidhi lahaayeenba. Hooyaday $300 iisoo dir bay tiri, hadday intooda badan xitaa kama raalli aha. Anigu waxaan ogaaday oo arrin la ii sheegay gabadh hooyadeed $1000 u dirta, wiilka hooyadiina $100 u diiday baa jirta. Markaa waxay tiri gabadhii: "Waa yahay," bay tiri. Wiilkii buu soo kaxeeyey, wiil yaroo 7 jira. Dadka waayeelkiina aroorta hore hurdadu way ka dhammaataa. Isaantii baa soo baxday, mise wiilkeedii iyo wiilkii uu dhalay ayaa sii socda halkaa. Gabadhii bay usoo wareegto, waxay tiri: "Wiilkaygii iyo wiilkiisii maxay usii socdaan?" bay tiri. Waxay tiri: "Hooyo, waa taa tiri dahab Istanbuliya ii keeno, wiilkaasaa rabaa in laguu soo iibiyo." Habartii tafahay xaydatay: "Hooy, hooy, war joog, war." Waxay tiri: "War jannadii gashaye, ii soo dhig wiilka." Marka qisadaasina way ku jirtaa. Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne. Waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayaaye, aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa. Hadalkii rasuulkay sal alla alay wasalam, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye.
Halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. 9kii bilood ee horeen hurudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabay noqotay. Hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday. Waxaana hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda, waxaana hawlay hooyada ilmaa ku hilan urkeeda. Iyadoo habkaasay mar qura soo herdiday foosho, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmihii hore u soo dhaafay. Ilmuhu markuu dhasho hooyada saa looga soo bixiyo, intay xanuunkii ilowdo ayay waxay tiraa itusa, waxay jeceshaa in la tuso. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Damaaqan gabdhahan dambe inay la hadlaan, hooyooyinkii hore waxa waala waran layadaa jiri jiray. Ilmihii bay la hadlaysaa, waxaasaa jira, waxaasaa noqonaysaa, boqolka roonow, halkaasaa noqonaysaa, maal baa yeelanaysaa. Ilmahaasay la hadlaysaa, hawaala waran baa la yidhahdaa. Ya diintana way ku soo aroortay ummadihii inaga horreeyey in gabadh ilmo yar xambaarsan, haddaan khaldo sheikha sixi doonee, gabadh ilmo yar xambaarsan ayaa waxay aragtay nin faras ku taagan oo aada isku jajabinaya. Markaase waxay tidhi gabadhii, Ilaahayow ninkaasoo kale ka dhig wiilkayga. Ilmihii yaraa intuu naaskii sii daayey ayuu wuxuu Ilaahu hayga dhigin hooyo, waa shaydaan. Iyadu malaa waxay arkaysa. Marka hawaalo waran baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Dee haddeer ma jiraan malayo carruurtii loo heesi jirayoo afka la beri jirayoo hobeeya hobeey hobeeya maxaa ku helo ku hawshay mageeli baa arooray, saasay odhan jireen hooyaday kolba. Hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay bay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku hormartoo eegta. Hadday sanqadh maqasho hareeraha ayay eegaysaa gogoshta hoosteeda, ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Haddii hooyadaa ay hanti, hadda qolada Maraykanka joogtaa waxay yidhahdaan hadday isla hooyadu waa xildhibaan sideedaba, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, saaxiibbay leedahay, laakiin dadka jooga dhulkaas qurbaha saaxiib ma yaqaaniin, ehel ma yaqaaniin, wax first cousin la yidhahda yaqaaniin. Ilmaadeerta koowaad bay ku odhanayaan. Markaa wuxuu ku oran degtara wareedha qof baa ila soo hadlay, aniga maxaa iga galay aniga. Haddii hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Sidii ninkii, haye hooyo hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Hadhka galay habeenkoo dam yiri hiirta waa beriiga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy waxaa la yidhahdaa ciyaalka xaafadda. Homeboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liitaa, hoodir iyo halyey baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaar nooma quudhe ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahay oo hadal xun ha u quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay oo waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodanka deeqdiisa. Haddana inaan duceeyaan rabaa hooyooyinka oo dhan. Hooyadeen Ilaahay ow ka hay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahay ow ku sii dunida hooskeeda, amiin. Caafimaad rabbow ku huwataa had iyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanata tawxiidka, halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi. Hawiyo Ilaahayow ka hay naartuwa haliise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey. Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene.
Halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, intaasaan ku soo horiyo ku hakinayay. Markaan gabaygaa tiriyey ayaa nin sheekha oo wasiirna ahaan jiray waqtigii Maxamed Siyaad Barre, oo haddeer sheekhu Sheekh Khaliif la yidhaahdo, oo runtii suugaantana waxyaaba badan iga saaciday, ayaa wuxuu igu yidhi: "Luqmaan oo adeer, aabbaha inkaari ha ku dhacday, weligii qof soo qaada midhaa lama arag," buu yidhi. Wale wuxuu aabbuhu wax nafleba maaha, buu yidhi. Weligii habar u buraanburtay iyo qof soo qaaday horta ma la arkay, buu yidhi. Arrintii ayaa ta'siir igu yeelatay raaday. Dabeedna waxaan isay bal aabbaha isagana dee in wax laga yidhaahdo waa mudan yahay. Ilays weeye aabbuhu bixiyo sagal arooryaade, ugbaad weeye rayso udgiyo aaran iyo dooge. Aadamigu hooyo lahaw, laakiin dad aabba lahayn ceebtii adduunka waa kugu dhacaysa dee, soo ma? Aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, afaraydan aan soo wado baad ku arki doontaane, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waabe. Horta aabbaha haddaan hooyadaa guursan, aduu halka hadda ma soo fadhii lahayd. Arooskii sharciga waafiqiyo udubkii uu taagay, arooskii sharciga waafiqiyo udubkii uu taagay, asbaabuhu la yimi baa rabbigeennagu ahaysiiyey, unugyada jidhkiisa iyo dahriga eebbenaga beeriye, ayaantaynu dhalanaa farxadii lagu ekeeyaaye, isin fiican buu noo baxshay oo noo wanqalay aabe. Ijtihaadka aabbaha rabbigeennagu ilaashaaye, ilaahigeen ha dhowreedadii korintu waa aabe. Anfacada laqutiyo dhammaan agabkii maacuunta, aradkii ayuu naga baxsho aqalkii noo buuxshay, allayl dhexe ado ooyayo oofi ku asiibtay, aabbuhu ma seexdo hurdada aaduladii waaye. Ijtihaadka aabbaha rabbigeennagu ilaashaaye, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waa aabe. Alifkiyo qur-aankiyo inaan barano aayaadka, alifkiyo qur-aankiyo inaan barano aayaadka, Ilaahay adeecno haddana noqono imaamyo, ajuuradii ayuu naga baxshayo aaran iyo geele. Waagir qofku markuu dhameeyo dee neef geelaa laga bixin jiray. Sheekh Maxamuud iyo baa garanaya. Kuwan hadda waxba bixin maayaano, maalintuu dhameeyo baa qur-aankiina ka lumaya. Ajuuradii ayuu naga baxshiyo aaran iyo geele, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waabe. Ibtidaa'igii iyo markii uulo nala geeyey iskoolkii sareetiyo markaan koolaj ka idlaynay, amaah buu ku soo qaadi jiray aaladiyo buugta, injineer inaan noqono oon aragti dheeraano, waa abaalka aabbuhu galay oo cidi ogsoonayne, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waabe. Agoon aabbihii uu dhintay oo iilka lagu duugay, agoon aabihii uu aabbuhu qiimuhu uu leeyahay, agoon aabihii uu dhintay oo iilka lagu duugay, inkastuu adeer fiican iyo ururshe uu haysto, hooyadii adeerkii baa dumaalay hooyadii garo. Inkastuu adeer fiican iyo ururshe uu haysto, ogada awaarahaad ka garan diif agoonnimoe, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waabe. Arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, waxaasaa jiray, waxaasaa noqotay. Arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, af Soomaali xeel dheer ayuu kugu ogeysiine, edebtiyo asluubtaada wacan kugu adkeeyaaye, ilaahigeen ha dhowreedadii oo korintu waabe. Aabbaha aflagu taagayo oon la ixtiraamaynin, aabbaha aflagu taagayo oon la ixtiraamaynin, ilmahay dhashay oo hooyadii aamus oranaya, aakhira sabaankiyo wakhtigan ololay weeyaane, ifafaalihii saacadoon aragno weeyaane, adduunyada ayaa waalidkaa lagu adeecaaye, mar hadday arwaaxdanu tagto lays arrumo iilka, ambiyadu carruurtay dhaleen uma adeegaane, allaan idinku dhaarsheedadiyo waalidka ogaada. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay inuu keliyihiyo amarka tawxiidka, Ilaahay inuu keliyihiyo amarka tawxiidka, abaweynka yaa lagu xejo loo ixsaan falooe, haddii uu asaasoqo midkood uu oldina gaadho, ardal Cumar haddii loo ceshuu eber ka hooseeyo, uffin iyo inaadan ku oran ereyo deel qaafa, waa amar Ilaahay baxshiyo faral ogaalkiise, allaan idinku dhaarsheedadii oo waalidka ogaada. Adigoo ilma awayagii kugu aloosnaaye, markaa dhalatay Adigoo ilmo, waxaa la yidhi dad lama dhale, waa la koriyaa Soomaalida. Ilmo yaroo dee oo maarata sida shimbirta u ceeya. Adigoo ilmaha wayagii kugu aloosnaaye, wayagii kusoo ababshay oo aabe ku lahaaye, wayagii ilmada kaabashay oo ku ixsaan falaaye, ayaantu itaalgabo inaadan ku amartaaglaynin, uffin iyo inaadan ku odhan ereyo deelqaafa, waa amar Ilaahay baxshiyo faral ogaalkiise. Allaan idinku dhaarsheedadiyo waalidka ogaada, u ducay abaal waalid baan cidi ikmaalayne. Ambiyada kulay tahay ma jiro axad gudaayaaye, waa inaad alleyl dhexe kacdood Eebbe baridaaye, istikfaar Ilaahayow u dhaaf aabbe iyo hooyo, albaabkii jannaa lagu galaaye waalidka ogaada. Taas wuxuu ahaa waalidkii iyo aabbihii. Gabayga insha Allahu tacala aan ku xeshido, gabaygan ku xijinayo siiradii Rasuulka sal alay wasalam. Maansadan waxaan ka keenay kitaabka la yidhaahdo Raxiiqulmakhtuumka. Waxaan isay siiradii Rasuulka sal alay wasalam armaad iyadoo dee af Soomaaliya oo suugaanaysan armaad dadka usoo gudbisaa. Bismillah. Sanadkii daraaye, marka waxaan ka bilaabayaa dhalashadii nebiga ilaa dhimashadiisii. Sanadkii daraaye asxaabu fiilkii Kabcada ay ku duuleen, shimbiruhu u soo diray dambasyaalo culusay dusha kala dhaceenu daafacay Ilaahay dayax 12 iyo markay dihatay Aamino dooroonaheennii rasuulkii la doortee dadka ugu mudnaa sow dibadda uma soo bixin oo nuurma daalicin. Awowgii Mudalib sow diiftii agoontiyo darayada kamuu jirin. Sacdiyo dadka u jecel sow dararta caanaha horaadkeeda kuma duwin oo hooyadii ran uma noqon. Dadka oo abaar degan iyaga duunyadoodii sow doog ma cuninoo sow dararta caanaha doobiga umay culan. Qof la doortay inuu yahay sow may dareeminoo diiftii agoontiyo darayada kamay jirin. Rasuulka sal alay wasalam isagoo duleedkiyo cayaar dabadda ugu baxay sow daruur hadhaysiyo malag duuli uma iman. Sow intuu docda u dhigay ma daloolin feedhaha wadnihii dahaadhnaa intuu dibadda soo dhigay halka laga dambaabee Ibliisku dadka u galo biyo dahab kumuu dhiqin oo dib intuu iskugu tolay dabadeedna kama tegin. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam deganaanshihiisii, dadnimada la socodkii, deeqdii iyo waxbixintii, dabcigii iyo aqoontii dadkii reer Makaadsow magiciisii Maxamed amiinso uguma darin. Markii ay da'diisii 40 ku durugtoo deeqdii Ilaahiyo waxyigii diyaar yahay, dulmigii iyo asnaamtii intuu diiday oo nacay, degmadii Makaadsow dibaddeeda uma bixin. Buurtii dalooshiyo godkii Qaaru Xirasow intuu daakhilka u galay daa'inkii ma caabudin. Malag Eebba soo diray duhur sow umuu iman oo iqra diinta kuma odhan, ma anaa biqaari'in dabadeed ma uu dhihin. Sow duruusta diintiyo waxyigii kumuu degin, culays buu dareemaye deg deg sow ugama bixin. Daartii Khadiijiyo daaskii ay ku noolayd dabadeed markuu tegey, idadsow zamiluuni zamiluuni buu nabigu ku yidhi Khadiija, idadsow kumuu odhan. Khadiija maxay tihi radia Allahu canha? Khadiija waxay tidhi: dadka waad u roon tahay, dariska waad u wacan tahay, ruuxii daran yahaysana jidhkaagu waa u dubaaxshaa, daa'inkii Ilaahay kuma dayrinaaye sow hadalla daacada qalbigiisu kuma degin. Duqii Waraqa binu Nawfal deg deg so uguma tegin, adaa diimihii hore daliilkooda garanoo wax dawayn karaaye, Maxamed baa la daaraye, kaalayoo dabiibo u ducay ma ay odhan. Qaraabana way ahaayeen bay siyarku yidhaahdaan. Duqii Waraqa wuxuu yidhi: daliilka iiga muuqdaa waa nebi la doortaye, da' baanahay gabowdaye, haddaan xoog u darbanahay markii ay dadkiisu dibadda ay u saaraan diintaan ka baran lahaa waana daafici lahaa, waxse iga dardaarana diintaada ku adkow. Rasuulka sal lay slam waxyi baa kusoo degay, yaa ayuha almudathir, waxyi baa kusoo degay: rasuulkii la doortow, ha isduubin hana isdedin, udigoo khalqiga toos, maryahaaga daahiri, dikriga iyo xuskana badi, dulmiga iyo asnaamtana waa inaad ka durugtaa, deeqdaada ha u bixin damac iyo adduun badi. Fasdac bimaa tu'mar baa nabiga lagu yidhi. Dacwaddaada kor u qaad, dadka oo dhan gaadhsii, dumar iyo rag labadaba. Haddii ay ku diidaan, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa baa Ilaha yidhi. Haddii ay ku diidaan, carayay du kugu odhan, diiqad ha isku gelin adag, u ducay in Eebbahay dariiqaaga mariyo qalbigooda soo dumo. Duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal sowma diidin nebigii oo xaqii lagama didin, sowdood raqiisiyo dacaayaad laguma furin. Dadkii nebiga raacana dibindaabyo iyo cay dusha soo ugama ridin oo qaarna lama dilin. Daacigii Ilaahay tala wuxuu ka doorbiday waa hijratu uula, haddayla soco hayga hadhin. Daacigii Ilaahay Talo wuxuu ka doorbiday dadku inay hijroodaan oo doonya raacaan oo dal shisheeye aadaan. Dacallada Asmara iyo soo musawac kama degin oo boqor dulmiga neceb doolkii uguma tegin. Daacigii Ilaahay haddana makaan ku soo noqday. Daacigii Ilaahay dacwad iyo xil gudashadeed markuu Daa'if ugu baxay, sow daalimiin shiray dumarkii iyo carruurtii sow laguma dirinoo dhagax laguma dowdamin. Dhiiggii ka dilindilay rasuulka sal ly slam sow gondihiisa kama degin. Malag Eebbe soo diray duhur sow umuu iman inaan Daa'if rogo oo buuraha ku dumiyo dukundaakun laga dhigo, ma iga daalibaysaa? Daacigii Ilaahay samir buu dugsanayay. Muxuu ku yidhi? Duriyaday dhalaan iyo kuwa duudka ugu jiraa diinta qaadanaye iska daa kumuu odhan. Daacigii Ilaahay dulmigii iyo xumaantii tala wuxuu ka doorbiday qudcur iyo habeen dama dayaxa oo aan nuurayn degmaduu ku noolaa inuu hijro dibadda uga baxo. Degmaduu ku noolaa inuu hijro dibadda uga baxo. Abibakar ay daris iyo dad isugu jeclaayeen lugta sow iskuma darin. Gabadhii ducaysnay sow daqiiq umay dubin oo laba dacal iskuma xidhin. Yaa garanaya gabadha? Laba dacal iskuma xidhin. Duqaydii Qurayshiyo doqonkii Abijahal markii ay dareemeen daacigii Ilaahay inuu hijro dibadda uga baxay, sow ciidan lama dirin oo guuto lama dumin. Inay soo dilaan ama dib u soo ceshaanoo diinta ay ka saaraan danigoodu ma ahayn, danigoodu ma ahayn. Godkii ay dul marayeen daacigii Ilaahay sow daakhilkiisa kuma jirin oo indhahooda lama didin. Haddii uu midaylaa sow indhahooda lama didin. Saxarahay dul marayeen, saxarahay dul marayeen diihaalkii iyo gaajadii sowma daalin nebigii sala allahu calayhi wasalam. Dadkii reer Madiinaad iyagoo diyaar u ah duhur sow umay tegin, sow dabaaldeg iyo farax damaashaadka maantaa dadkii sowma soo bixin. Dumarkii iyo carruurtii durbaan iyo mashxarad sow dariiqyada islama tumin. Dalacu badru calayna. Dumarkii iyo carruurtii durbaan iyo mashxarad sow dariiqyada islama tumin. Dalacu badru calayna. Dadkii reer Madiinaad maxay sameeyaan? Anigu ila daris noqon, anigu ila degayaa, dadkii sow iskuma qaban. Dadkii reer Madiinaad ducadii rasuulkiyo nacam soo degii diintu darisow lamay noqon oo waxyiguna isdaba joog Yathrib uguma soo degin. Dadkii reer Madiinaad, dadkii soo hijrooday, dunyadii iyo maalkii dahabkii ay haysteen dacal soo umay jarin oo dumarkii umay furin oo danwadaag ma wada noqon. Dadkii reer Madiinaad ducadii rasuulkii darisow lamay noqon oo waxyiguna isdaba joog Yathrib uguma soo degin. Markaa diintu watay halkaa dee rasuulku sal alay wasalam, low kaanat idunya taduumu liahliha lakaana rasul llahi sal alay slam xayan wa baaqiya. Daa'inkii Ilaahay haddii uu ciddayn lahaa daacigii rasuulkii, dunidan duhur lagama dheelmeen. Dadaalkii saxaabadu, dadnimadii ay muujeen, dacal iyo ilaa daraf diintiisoo ma wada tegin. Maantana way dayacan tahay. Rag ducaadii uma kicin, kacan wada dareerne oo ducadii rasuulkii iyo diinta aan xambaarne, dabku yuu gamaarine aan dogobyo saarne. Ha, gabaygan waxaa la yahaa shiishadda. Waxaan ka hadlaya bahal hadda la cabo, rag iyo dumar loo wada siman yahay oo la cabo, oo runtii dhibaato ku haysa. Nairobina markii aan dadku waraystay waxaa la yidhi museyaasha iyo maxaa muxuu ahaa habrahan maxaa la oran jiray islaamaha, maama maamadan doonaya, maama iyo museyga iyo qof yar iyo qof weyn ba waa maxaa la yidhahdaa bahashaas waa la cabaa. Bahashaas waa bahal dhibaato badan culimada islaamka xagga caafimaadka maaragtay, waa wax dhib badan. Yurub baan soo maray, waddanka Ingiriiska horta bahashu ka timi baan isiri dadkaas maaragtay Eshiyaanka maqaaxyaaba loo furayo, banaankaasaa la dhigaya rag iyo dumar. Inkastaana arag dumar dadkeena Soomaaliyeed ah, laakiin de iyagu gaal iyo muslim haddeer saasaa la isugu dhex jiraa, loo cabayaa bahashaas. Waana bahal dhibaato badan. Waxaan ka hadlayaa bahashaa shiishadda, bahal dhulka iyaga ku badan. Idinka qaad baa tirahdaan oo ama maxaa la miroog, bahal garaabo layadaa la keenaa dhulka qurbaha oo maxaa la baca lagu soo xidhay oo lagu soo khabeeyey oo caafimaadkeeda aada looga dayriyey. Khamriga Bahashan xashiishada la yidhaahdo ee dadka maskaxda dhibaatada aduu shantaa qodob buu ka hadlayaa. Bilaadada adduunyada dhibtiyo beladan ceegaagta, basar xumadan taallaan shibciga uga bu'aayaaye, waa 100,000 oo nooc xumahan soo bannaan baxaaye, badh inaan ka sheegaan jeclahay saad u barataane, badh inaan ka sheegaan jeclahay saad u barataane. Shiishadan baryahan soo baxday, shaka yar baan idinka ilaaway. Waxaan tegey Norway. Markaan tegey Gardermoen baan umalaynayaa baa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, airportkooda. Naag Asiana ayaa bahal intaa lagu quraarada bahashan meelaha lagu cabo ayaa laga reebay. Waxaa la yidhi, "No, no, lama gelaysid, waxaad inaad cargoga ku dirtid." Waa laga qaaday, meel baa la saaray. Naagtii sidii wiil laga reebay marba soo eegtaa, marba soo eegtaa. Shiishadan baryahan soo baxday ee bayd walbaba taala, bilcan iyo rag loo siman yahay oo aan la kala baydhin, sida buurigii loo shidoo laga budhsiinayo, balwad weeye soo korodhay oo beesha wada gaadhay. Adigoo bedqaba bay xanuun kugu bilowdaaye, barabara madow bay qalbiga kaaga bi'isaaye, u birmada xaq iyo diinta ayaa lagu badbaadaaye. Garaabadan bilaa taallay oo lagu barjaynaayo, oo shaah bigaysiyo qaxwaa lagu batuuxaayo, oo hadal bilaashiyo la shubo sheeka baralayda, goortuu murqaankuu baxdoo samada beeqaaqdo, oo aad bunuug buuxisoo binana aad taagto, adigoo barhgo-abaa tagtaa baydka gurigaaga, baxadagaagaad hurdada bogani weydaaye, budhawaaga subixii ayaad wada bukootaaye. Markii daastra shaqadii, budhawaaga subixii ayaad wada bukootaayo, bariiskii caruurtiiyo shaqada baylah ka noqoone, u birmada xaqiyo diinta yaa lagu badbaadaye. Habeenkoo barhkii tegay haddaad baarka sare aado, habeenkoo barhkii tegay haddaad baarka sare aado, oo aad balaag iyo wiskiga boqol ka soo laacdo, oo aad sigaar buufisoy belasho laabtaadu, ruuxii bariinsada xaqay kala boqolaane, fafiruu ilallah, u birmada xaq iyo diinta yaa lagu badbaadaye. Balwadda iska jira wiida waa lagu bukoodaaye, maskaxday burburisaa, caqligay baali ka dhigiye, sida neef bahaima ayuu biligu kaa duuli, u birmada xaq iyo diinta yaa lagu badbaadaye. Barashada bilaash looma naaxee, cunaa lagu ballaadhaaye, bilaash looma naaxee, cunaa lagu ballaadhaaye, ma bislaadu dherigaan qoryaha loo balbalinayne. Barashada tacliintiiyo cilmigaa lagu boqolaaye, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba kaa dhigine. Ummaddan waxbaran waa inay wada balowdaaye, sida beledka Soomaaliday belo ka qiiqdaaye, budhcadiyo waxay wada noqdaan bayris iyo tuugo, u birmada xaq iyo diinta yaa lagu badbaadaye. Bandhigii Fircoon iyo dhex maray baaqi Nebi Muuse, bandhigii Fircoon iyo dhex maray baaqi Nebi Muuse, gacantii bidhaantiiyo ushii halaqa soo booday, waatuu ka baydaday xaqoo sixir ku baaweeyey, boqolaal markuu keenay uu baydu bixi waayey, sixirkiina uu buray ayay xaqa u baydheene. Jahliga Fircoon baa bashaye bele ma doonayne, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba ka dhigine. Waxaa Yurub barwaaqada ka dhigo wada badhaadheeyey, oo Maraykan baawarka ugu wacan barasho weeyaane, badrigay dageen reer galbeed bina ka jeexdeene, innaguna basteenaan la nahay baahi iyo gaajo, buugga qalinka saar yuu jahligu baaba kaa dhigin baa la yidhahdaa gabaygaas. Insha Allah waqtigoo ina haya waxaan rabaa gabaygii, maxaa la yidhaahdaa, waddankii Soomaaliyeed waxaa ka jira, saynu ognahay, abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba khatar lagu jiro, khatar lagu jiro ayaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaa caawino, qofkii caawin kara, waayo Rasulku sal alay wasalam waa tuu lahaa: midkiin yuu xaqirin inuu siiyo deriskiina, xitaa ha ahaado cugufta neefka. Nacam, xadiis kale: naarta iskaga gudba gabal timiraba ha ahaadee. Marka Xadiis kaloo dheer baa jiro, rasuulku lahaa: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwan. Nacam, xadiiskii dheeraa, dadka mu'miniintu siay isugu booliyoobaan, siay isugu caadifoodaan, siay wax isku taraan, siday kamathali jasad alwaaxid weeyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allah warqadaan ku haynaa, qofkii maaragtay arrintaa ka qayb qaadan kara inuu ka qayb qaato. Gabayga waxa la yidhaha sadaqada iyo siday muhiim u tahay. Rasulku sal ly slam sadaqada in badan buu ka hadlay, Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka in badan buu kaga hadlay. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaaye, waa barako oo aakhira lagu badbaadaaye, biriijkii ku yiil jahanabaa lagaga boodaaye, baarashuud ilaah ku xidhayo baalalay noqoone, oo baabkii rayaan xigayadoo buubayaad geliye. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine, baydkaaga hoosiyo waxay bili caruurtaada, baydkaaga hoosiyo waxay bili caruurtaada, bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiiyaaye, balaayooyinkugu soo socdaa baa laga mariine, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qofkii bayd Ilaahay dhisiyo bina ma guuraana, beddelkiisa aakhiro jannada laga bineeyaaye, waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Alaa ina silcat Allahi alghaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna. Xadiiskii aan sheegaynay, bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, bilaash maaha ruuxii jannada biicsada galaaye, barayskeedu waa haysare oo waa bucshirad weyne, qofkii baaradhays doonayow beratan weeyaane, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Inaad maalka baalbaasho ood boqolba ruux siiso ood gacan banaanaato waa waxaan banaanayne, oo aad gacan banaanaato waa waxaan banaanayne, basar baa wax loo bixinayaa bayna daalikaye, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Qof bishaara wacan haysta oon abid bakhayloobin, oo midig waxay bixisayaan bidix dareemaynin, malagii ku soo booday. Waxaa la yidhi qof sadaqad bixinaya oo hoole qof oo dhintay lama arag. Xadiiskaa intaan baadhay baan waayey balaftiisa. Habakaylinina sadaqadaa badisa xoolaaye, habakaylinina sadaqadaa badisa xoolaaye. Muslimiintu gacal weeye iyo geysh walaal ahe, muslimiintu gacal weeye iyo geysh walaal ahe, mid hadday wax gaadhaan ka kale wow gurmanayaaye, gucle iyo intuu orodgaluu garab istaagaaye, gacantuu ka taageerayaa geeri ka hortoowe, gayigiiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegaye, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe. Gayigiiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegaye, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe. Geliyo lo'daa leedihiyo gaabano wadhiga, xoolaha guntiga kuugu jira gacal haddaad siiso, magaagixiso maal sadaqad way sii godlinaysaaye, gayigiyo dhulkeennii abaarguuna laga sheegaye, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe, u gargaar walaalkaa bakhayl gurani waa ceebe. Marka bahashi waa taas. Qofkii maaragtay arrintaas maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadanaya waa kaas. Waxaan rabaa insha Allah tacaala qiso yar oo markii aan tegey Maraykanka waxoogaa qosol qosala inaan maaragtay idinka sheekeeyo. Waxaan ku dhashay meel Xingaloo la yidhaahdo oo gobolka Sanaa ka tirsan, dugsiga hoose dhexe halkaasaan kusoo dhigtay. Dabadeedna halkanaa nimi, dabadeedna waddanka Maraykanka waqtigaa la aadayey ayaan aaday, anigoo da-daydu markaa aada u yar tahay. Markaan xoogaa joogay ayaan shaqo meel ka helay. Marka gaadhiga waditaankiisa waxa la yidhaahdo permit baa ka hor el bay yidhahdaan qolada Ingiriisku, permit waxa la yidhahdaa ka horeeya. Warqad imtixaan baa gelaysaa, permit baa lagu siinayaa. Permitka marka waa inuu qof kula socdaa, adiga iskama wadi kartid gaadhiga. Haddii kale adigana waxaa lagu siinayaa tigidh, waa lagu ganaaxayaa, gaadhigana waa lagaa qaadanaya. Shaqaan meel ka helay, shaqadii marka meeshii ka helay, Marka waxa weeye January bahalkii barafkii baa cirka iyo dhulkaa iskaga yimid. Ee ninka hadda qofka loo sheego laya baraf baa jira, Sheekh Maxamuud iyo unbaa garanaye, dee ma qiyaasi karaysaa. Oday baa waxaa la keenay waddanka Maraykanka. Marka waxaa la keenay June, bishii lixaad ayaa la keenay. Marka Minnesotana geedka sare iyo geedka hoose isku baxa, dhirtii baa saa isku haysato sidaa iyadoo leh buu odayga yidhi: "Guri ba'ay alayle, meeshan jannadii baa kaabiga ah," buu yidhi, "jannadii baa ku dhow," buu yidhi. Markii 6 bilood ka bacdina dhirtii caleentii waa ka daadatay, dabayl baa ku dhacday, baraf baa soo dhacay, cirkii dhulku iskaga yimi. Waxa la aadanow waataa tiri Maraykanka jannadii baa ku dhow, ka war haddii adeer cadaabkuna kama foga buu yidhi, hana waalinin. Waxaan saciiriya baa saa inooga soo afuufaysa. Marka January bay ahayd. Shaqadii baan meesha ka helay. Gabadh walaashay markaa joogtay aan la noolaa ayaa gaadhigeedii isiiso. Waxay tihi meesha bay tustay. Marka gaadhiga waan ka adkahay. Gawaadhidaasu maaha gawaadhidan manualka ah, waxa weeye gawaadhi oo maxaa la yidhahdaa automatic ah weeyaan. Marka meesha bay tustay, waxay tihi halkaa mar dhowr jeer bay tustay, cidna adu ha biqin wakaas. Waayahay baan idhi. Marka gaadhiga waa inaan soo degaa marka aroorti. Marka waxaan kacayaa afarta meelaha, waa inaan soo degaa, gaadhigii kululeeyaa marka hore. Marka waa inaan haddana wixii ka xaadhaa bahalkiisaan, bahal baan qaaday laga xaadhaya. Marka waxaa laygu yidhi haddii duuf iyo wax kaa yimaadaan sanka hataama waa ku jabayaa baa laygu yidhi, iyo dhagaha iyo hataaban baa la yidhi. Marka gacmihiina waxbaa ku sitaa, waxbaa ku sitaa, kaba intee laaleeg. Waxa anigu markaana sidan ma aan ahayn, waxa aan sito baaba iga culus, baaba iga tan badanba iyo waxaan sito. Hoos baan u degaa. Shaqadii baa aduu bilaabay. Naa Kaarlin layadaa haysata habar. Anigu degmooyinka aan ka imi Boosaasana dugsiga hoose saraan kusoo dhigtay hal sano. Aniga weligay habar meel xukuntaba ma arag, habar meel xukunta ma arag. Habar shaar iyo surweel sidata oo Kaarlin la yidhaahdo, jag jag magacayga sidata. Haa, adiga miyaa? Haa, inakee. Marka waxaan sitaa bahal yar oo shandad yar oo roodhi yar wax iigu jiraan iyo koolka iyo wixii. Habarta iyadu gudahay ku jirtaa, marka hudhaxo ma sidato iyadu. Marka inakeen bay igu tiri. Warqadii bale, adiga miyaa magaca? Haa. Marba gadaal bay iisoo eegtaa. Ba war habarta xoog weyna. Marba waxay "Come with me" marba igu tiraahdaa, "Come with me", ah, soo soco, ah. Shaqo adag ba ii geysay. War habartan oo soo Ilaahay kuu soo diray. Habarta mar allaale markaasay ay aragto bay halka igaga soo boodaa. Marka dhowr qof madowna waa ka shaqeeyaan, dadka cadaanka hadda u badan meesha. Aan waxaa habartanu afkana aad uma aqoon. Ala yidhi habartanu yaa wada noolaa kari maysaa maalin bel hala shaqaysa habarta. Markaan xoogaa joogay ayaamay horta anagoo qaatiyaa ka taagan bay Kanada aaday habarta. Nin gaal aan ku idhi wareedh habartii meeda ayaamahan? Kanada aaday buu yidhi. Habartu meesha iyadaa u sarraysa, ayaamay soo raaxaysanaysaa, waa soo noqonaysaa. Markii ay soo noqotay bay halkeedii ka bilowday. Dee "Come with me", halkaas iga qaylisay. Shaqadii baan iskaga tegey, inta baan iska seexday. Dhibaatada waxa wey waddankii oo qabow, cimiladii oonan fahamsanayn, gaadhigii oon ka baqay intii lay qabto aniga gaadhigaba in lay qaato, habartii oo halka Kaarliin oo ii taagan. Shaqadiiba waa iska daayay. Nin aan qaraabanahay oo koorka aan sito iyo kabaha waxa ii iibiyey baa i canaanto. Wuxuu yidhi maxaa shaqadii u tagi weyda, gaadhaa iibsan lahayd wax naatigi baa. Habartaas baan u tegi karayaa anigu. Adigu isagii baan la hadlay. Marka ninkii baan waxaan ugu cabirayaa gabay dhibaatada dee maaragtay habartan iyo meeshan iga haysataa iyo barafka. Marka waxaan idhi: Kalahada subixi cabdiyo waa karaahiyooye, kalahada subixi cabdiyo waa karaahiyooye, anigoon ka bogan baan hurdada kor uga boodaaye. Saacad baa kugu qaylinaysaa. Anigoon ka bogan baan hurdada kor uga boodaaye, kabihii ayaan raadsadaa, koofidii dhaxanta oo koodhkii guduudna ayaan kor iska saaraaye. Kululaynta baabuurkii iyo barafkii oo kiilan sowkii xalay da'ay ayaan kor uga faydaaye. Kabuubyada gacmaha baa wadnuhu kow ku soo or. Barafkana calacalaha iyo dhagaha iyo sanka iyo baa ugu khatarsan, markaa iska awd bay igu yidhaahdeen. Kabuubyada gacmaha baa wadnuhu kow ku soo oraane, sidii neef kudqababay indhuhu keli indhaha xitaa waxa la hataaban. Sidii neef kudqababay indhuhu keli u ooyaane. Kaxayntii sharciga laysankana kooras uma haysto, kaxayntii sharciga laysankana kooras uma haysto. Kaliya ciibso mooye arrini waygu kebigaase. Waxaan sii kaxeeyaba markaan baarkinkii geliyo, Oonkadinka soo dhaafo bay koriga eegtaa. Waa habartii shaydaamada. Oonkadinka soo dhaafo bay koriga eegtaaye, Kaarliin ninkay madax u tahay waa karaahiyooye, sidii baarqabkii Kaamil bay doobi karisaaye, come with me markaygu dhahdaa nacay kalaamkeeda, sidii kalab ay leedahay ayaan daba kad leeyaaye. Marba gadaal bay isoo egtaa. Come with me markaygu dhahdaa nacay kalaamkeeda, sidii kalab ay leedahay ayaan daba kad leeyaaye, kaalintii la qaban waayo bay igu kisaysaaye, keliya male shaqaaluhu dhammaan waa kurbanaya. War waxaan idhi, habarta horta yaa xukuma baan? Nin baa ku idhi, wuxuu yidhi California baa laga xukumaayo, 6dii bilood bay mar yimaadaan, iyadaa meesha u sarraysa. Keliya male shaqaaluhu dhammaan way kurbanayaane, Queen Elizabeth, waa habarta xukunta Ingiriiska, Queen Elizabeth bay sharciga kaga koraysaaye, kali taliyihii Harari bay kaalin dheer tahaaye. Robert Mugabe nin la yidhaahdo oo halkan iska haysta meel la yidhaahdo Zimbabwe, muxuu waddanka, waddan halkan uu iska haystaa. Kali taliyihii Harari bay kaalin dheer tahaaye, kasabkii haweenkaa galaa waa karaahiyoye, ka ducaystay Kaarliin rabbina igu karaame. Yana waxaan ka booday markii aan barafkii sawkii xalay da'ay ayaan kor uga faydaaye, kabuubyada gacmahabaa wadnuhu kow ku soo oraane, sidii neefkud qababay indhuhu keli u ooyaane, kaftan maaha duufkuna sankii kaantarool male hataabanna waa laygu yidhi waa ku jabayaa. Marka waxaan is iri meesha soo sanku soo adoo sanla ka tagtay baas. Marka insha Allah waxaan ku xejinayaa maansa irolayaa telefoonka gacanta ama moobeelka gacanta. Moobeelka gacanta wuxuu ahayd sheekadiisu ama qisadiisu. Walle tan yar baa ku daray, kusoo xidhay insha Allah, tanaan kusoo xidhayaa. Marka anigoo ku tukanaya masaajid safka labaad, runtii gabayadii aan ku talagalay maan soo bandhigay intooda badankoodii, waktigii baa yaraaday, raalli ahaada, ama kulan kale aynu qabsan doonaa haddii Ilaahay, laakiin waktigii baa marka gabayadii maan soo bandhigay. Marka safka labaad baan ku tukanaynay, inan Soomaaliyeed oo aad wax maaragtay shaari swirsito oo xaragoonaya ayaanu isku xignaa. Inankii hala akhaatiyaan baa meel kasta laga taagan yahay. Xalay oday aan isku ag tukanaynay, bahalkaa usoo dhaca, marba waa eegaa, marba waa dhigaa, marba waa eegaa, marba waa dhigaa. Marka waxa weeyaan wiilkaas Soomaaliyeed laba khalad buu galay. Markuu masaajidka soo xidhay, soo galay, horta muu xidhin telefoonkii. Ta labaad, hees baa ku duubnay telefoonka. Marka telefoonkii baa soo dhacay, hees cashadu Ilaahay gabadh qaadaysa. Marka heesta way dhamaysaa gabadhu, malaa toddobaatamaadkii baa la duulayo, la duubayo, muusig iyo balaaysa u dananaysa. Dhadhadhadhadhadhadha. Wiilkii telefoonkii inuu soo saaro oo xidho bay ahayd, telefoonkii uu xidhi waayey. Gabadhii ama qofkii soo wacayeyna waa ka dayn waayey inuu soo ka joojiyo. Malaha 8 jeer buu soo dhacay telefoonkii, salaad casar bay ahayd. Marka Soomaalideennana qofka hadday wax ku arkaan, waxa la yidhaha suluuku dacwaa jira, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Qofka haddii wax kasii noqdaan, maaha in lagu qayliyo ama qofkii la bahay. Markii salaaddii laga baxay, war muxuu ahaa telefoonka sida loo xidhay? Mata qofba meel buu kaga kacay sidii libaax ari, maxaa ari goosana. Yarkii dhidid baa malaha taa iyo taa wuxuu war meesha maxaa ku keenay? Salaaddii ha lagu noqdo, qofba salaaddii ha lagu noqdo. Meeshii buuq baa ka dhashay. Adoo taasu jirta salaaddii waxba laguma noqon baa waxaa dhacday shiikhii maalintaanu tujinayay laftiisii, shiikhaa yidhi waxba lagu noqon maayo salaadda saasay. Shiikhii maalintaanu tujinayay laftiisii baa wuxuu yidhi, walaalayaal, inaga xidha telefoonka. Markuu Allahu akbar yidhaa, kiisii soo dhacay. War ileyta ma wax loo caal helayaa? Dadka xidhaa la odhanaya, qofkii ila xidhaa isaga kiisii xidhay. Marka waxaa la yidhi telefoon baa anaguna mobil baa tirahdeen, telefoonka gacantee dadku wada sitaaneen kulligeen ka simannahay, waa aalad saxan iyo rabbi noo sakhiray iyo sanco weeye qaaliya, waxaa sacab ku mudan lahayd buu sahal kaaga dhigayaa telefoonka gacantu. Adigoo sodcaal tegey oo socoto dheer galay, kaa seexan maayo satalaydka dunidu telefoonku raacaa, sabadkaad istaagtiyo suuqaad maraysaba, sidiiqaad jeclayd iyo saaxiibadaabaad sahal uga warhelaysaa. Sidaa waynu garanaye, Dhib kaluu la soo baxay salafoonkii gacantu. Adigoo salaad galay oo suurad dheer iyo same lagu tukanayo, saatirkii Ilaahay loo wada sujuudo, intuu sibiq u soo dhaco sanqadhaacod saayida, markaasay sufuuftii iyo dadkii ay sahwinayaan, adiguna si noqotaa waxbaa kaa sanqadhaya. Ila soco dhegaystow, aan hadalka saafe oo salafoonka gacanta saftigiisa sheege. Marka aad salaadiyo masjidada u socotaan, sam ka siisa oo dami sahal weeye taasuye. War ku seegi maayo, mashiin loo sameeyo la yidhaha su'aal celis ayaa kuu sajilayo, adigoon sahwiinba saaxiibkaa wuxuu rabay sahal uga war helaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantihiin, raallina naga ahaada insha Allahu tacala.